Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee shir halkaasi ka furmay. Maxay tahay sababta wafdigaasi ay u tageen magaalada Garowe? Muxuuse shirkaasi salka ku haya? Sidayse u arkaan maamulka Puntland oo muddooyinkii dambe xiriir wanaagsan aan la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka digtay fatahaada ka dhaca dalka. Waa halkee meelaha ay dowladdu sheegtay inay fatahaada ka dhici karaan? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Maxamed Cali Kalaay. Maxamed Cali Kalaay shaksi sidee ayuu ahaa? Muxuu ku tilmaamay? Shaksi sidee ayuu ku tilmaamay madaxweyne Lafta Gareen Allah u naxariistay Maxamed Cali Kalaay? Waddada isku xirta Sanaag iyo Bari oo u xiran askar la sheegay inay daacad u yihiin Dhoobo Daarood. Maxay tahay sababta keentay in xilligani waddadaasi ay xirtaan askarta daacadda u ah Dhoobo Daarood? Sidayse u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland? Halkeese maraysa xaaladihii ugu dambeysay ee magaalada Garowe? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wafdi ka socda dowladda ayaa gaaray magaalada Garowe iyo shir la filayo halkaasi inuu ka furmo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole oo mar soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey, waxaana ay halkaasi u tageen in shir uu uga furmo magaalada Garowe. Shirka ka furmaya magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo dhammaystiri lahaa shuruuc 5 sano ah oo kasoo gudubtay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wadatashi lagala sameynayo dowlad goboleedyada dalka. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in shuruucda shanta ah ee soo martay golaha shacabka kala tashanayaan dowlad goboleedyada lagaba bilaabay ee maamulka Puntland. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa sheegay inay qasab noqotay in shuruucdani markii ay soo dhammaatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wadatashi lagala sameeyo dowlad goboleedyada oo iyaga matalaan. Maalinta berita oo Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanada 2019-ka, ayaa la filayaa in xubnaha ka socda guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee aqalka sare iyo xubnaha dowlad goboleedyada inuu shir uga furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in mar kale fatahaada ay ka dhacaan dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay jirto cabsi laga cabsi qabo in fatahaada ay ka dhacaan qaybo ka mid ah dalka, islamarkaana loo baahan yahay in loo diyaar garoobo si aysan fatahaadahaasi u geysanin ee khasaare baaxad leh oo hadhow mashquul badani uu ka dhasho in gargaar dadka la gaarsiiyo. Dowladda oo muddooyinkii ugu dambeysay dadaal xoogan ugu jirtay sidii gobollada ay fatahaadaha ka dhaceen ay u gaarsiin lahayd gurmad dadkaasi loogu gargaarayo ayaa hadda baaqeedina wuxuu imaanayaa xilli roobab ay ka da'ayaan weli qaybo ka mid ah meelaha ay fatahaadaha ka dhaceen ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday dadaalo xoogan oo si weyn looga dareemay halka fatahaadaha ay ka dhaceen, iyadoona halkaasi gaarsiisay gurmad baaxad leh, aadna ay usoo dhoweeyeen dadka ku dhaqan halkaasi, iyadoona ay sheegeen inay si weyn ugu diirsadeen. Dowladda ayaa waxa ay gargaaro kala duwan gaarsiisay gobolada dalka, sida gobolka Bay oo ay ka gaarsiisay magaalada Baydhaba iyo sidoo kale degmada Bardaale ee isla gobolka Bay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gargaaro kala duwani gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka dhacday fatahaada ugu ballaaran ee saameynta badani dadka ku yeelatay. Sidoo kale waxa ay dowladda gargaar gaarsiisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo iyadana webiga Jubba uu ku fatahay bulshadii halkaasi ku dhaqnayd. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Maxamed Cali Kalaay. Hogaamiyaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariiste Brofesor Maxamed Cali Kalay oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u taqaanay, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cali Kalay oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed in badanna si weyn uga soo dhex muuqday bahda waxbarashada dalka, isagoona horay gacan uga geystay jaamacado laga hirgeliyey gudaha dalka, islamarkaana in badan da'yarta Soomaaliyeed ay si weyn uga barteen talooyinka ku saabsan waxbarashada. Sidoo kale Maxamed Cali Kalay ayaa in badan ka hadli jiray waxyaabaha dalka u muhiimsan, islamarkaana soo jeedin jiray talooyin ee ku saabsan sidii dalka loo horumarin lahaa. Geerida ku timid Allah u naxariista ee Brofesor Maxamed Cali Kalay ayaa siyaabo kala duwani waxaa uga hadlay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona in badan oo ka mid ah eebba uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo. Wadada isku xirta Sanaag iyo Bari ayaa u xiran askar la sheegay inay daacad u yihiin Dhoobo Daareed. Wararka aynu ka helayno deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya in wadada isku xirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ahna caasimada gobolka Nugaal, inay wadadaasi u xiran tahay ciidamo la sheegay inay daacad u yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Dareed, halkaas oo la sheegay in ciidamo badani ay tageen, iyagoona si weyn uga gedoodsan xilka qaadista iyo weliba weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Dhoobo Daarood. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamadani oo ku hubaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay xireen gebi ahaanba wadada isku xirta magaalada Boosaaso iyo Garowe, iyagoona diiday in wadadaasi ay isticmaalaan gaadiidka kala duwan. Waxaa wararku ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen odayaal ka socda deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, iyagoona isku daya in sidii xal waara lagu heli lahaa arrimahaasi. Weli kama aysan hadlin maamulka Puntland. Magaalada Garowe waxaa ka taagan siyaasada cakiran, iyadoona si weyn in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay ka caroodeen weerarka iyo weliba xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka maamulkaasi. Waxa ay wararka ah intaasi ay kusii darayaan in deegaano iyo weliba degmooyin kala duwan oo deegaanada maamulka Puntland ka tirsan ay ka dhaceen dibadbaxyo si weyn loogu diidan yahay xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Wararka kasoo baxaya deegaanadaasi ayaa waxa ay intaasi tibaaxayaan in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay wadaan inay halkaasi ka dhisaan maamul ee ka madax bannaan maamulka Puntland, iyadoona ay soo baxayaan magacyo kala duwan oo loo bixinayo maamulkaasi. Meelaha abaabulka ugu badan uu ka socdo oo laga cilaamiyey in dhowaan shir ay iskugu yimaadaan waxgaradka deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa ah degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay sheegeen cuqaal ku sugan inay ku qaban doonaan shir looga arrinsanayo aayaha maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka Puntland, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday inay si weyn u soo dhaweyso maamulka halkaasi lagu yegleeli doono. Khilaafka xilka qaadista sababay ee u dhexeeyey guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu cirka isku shararay, isagoona sababay in deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan maamulkaasi gebi ahaanba ay qaadacaan maamulka Puntland, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah degmooyinkaasi ay gebi ahaanba diideen inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulada u shaqeeya maamulka Puntland ee ka shaqeeya degmooyinkaasi. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka maamulka Puntland. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.